Ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, ayaa sheegtay in Somaliland ay ahayd mustacmarad wixii ka horreeyey 1991-kii. Doctor Edna Aadan oo ka qayb gashay dood lagu qabtay muuqbaahiyaha dowladda ayaa sheegtay xilligii dowladdii militariga aanay si ula wada dhaqmi jirin gobolada Somaliland iyo Soomaaliyadii kale. Doctoraysa Edna Aadan ayaa dhinaca kale sheegtay in aqoonsiga Somaliland uu soo dhowaaday, maadaama oo Somaliland 30 sanno jirtay laga rabo maamul wanaag.
Doctora Edna Aadan Ismaaciil, in yar baan adiga dib kuu celinaya. Khibrad baad na dheer tahay kolley in badan oo aan ku jiro. Aasaasihii Somaliland casriga, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, aqoon baad u lahayd isagoo prime minister ama ra-iisul wasaare ah markii la inqilaabay waqtiyadii Soomaaliya ay raadqaadka ahayd ee isku biirteen, aqoon baad u leedahay. Hamiga ku jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo dulmiga ku dhacay Somaliland waagaaba ka soo bilaabmay, maxaad ka xasuuntaadu?
Aad baan kugu mahadnaqayaa. Horta israaca Somaliland iyo Soomaaliya kumuu iman dowlad dowlad kale qabsatay oo intay soo duushay dal kale qabsatay oo maamulkeedii ka xoogtay, ka boobtay. Wuxuu israacu ku yimi rabitaan ummadihii deganaa ee Soomaalida ahaa ee deganaa Geeska Afrika ee shanta ahaa oo midba mustacmarad gaara ku maqan yahay.
oo israadinayay
Kenya waxaa Kenya weli ku maqnayd, Talyaanigu inbuu haystay, waa intan Soomaaliya la yidhaahdo. Ingiriisku inbuu haystay oo Somaliland, Faransiisku dhinacan ayuu haystay oo waa Jabuuti, in kale waxay ku maqan tahay dalka Etoobiya. Shanta Soomaaliyeed inay israacdo ayay himiladu ahayd. Inay qolo qolo qabsato may ahayn. Rabitaan, wadatashi, kalgacayl iyo waxay ahayd mustaqbal dhis la rabay in amuuraha wixii af Soomaali ku hadla danahooda ka tashadaan oo meel ka wada maamushaan, oo maadaama dadku isku mid ahaa, hadday tahay diin, hadday tahay dabeecad, hadday tahay dal, hadday tahay dhaqan, in ay isu tagaan oo iyagoo aayahooda ka tashadaan. Rabitaankaasu wax qurux badan buu ahaa, dadku wuu isu tagaa, ceeb maaha in wax la wadaago. African Unionka waa kan dee dallo badani ay isu tageen oo kala jaada, kala nooca, kala aragtiya. Inagu waynu isu ekayn, isku dal iyo isku diin baynu ahayn, isku dabeecad baynu ahayn. Niyadii wanaagsaneed ee Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed Somaliland ay ku gashay israacaas, sidii waxay Soomaalida ku mahmadaan, sidii loogu lisay looguma hambayn. Somaliland sidii loogu siday Somaliland ugu listay looguma hambayn. Waxay noqotay dal laga maroorsaday maamulkii. Waxay noqotay markii caasimadii la geeyey Xamar, markii la geeyey safaaradihii Xamar, markii baarlaankii Xamar, markii dowladdii Xamar, markii wixii maamulkii, wixii dal lagu maamuli jiray markay Xamar isugu tageen, Somaliland way agoomowday. Muddo yar dabadeed waaba tii inqilaabkii dhacay.
61-kii.
61-kii bishii December 10-keedii oon xaadir ahaa oo nabarigu gaadhay waa kii dhacay oo ay ka gadoodeen gardaradii ay arkeen in Somaliland loo geystay iyo niyadday la galeen inaan wax loogu qaban.
December.
Ilaa muddadaas mar la yaro heshiiyo, mar wax la yaro qaboojiyo, wax ma la yaro toosiyo, si walba ha ahaatee waa kii inqilaabkii 1969-kii dhacay ee Afweyne maruursaday. Horta halkaa ayaa horta dowlad dimuqraatiya oo ummadi dooratay ugu dambeysay dalkaa Soomaaliya. Waa taa weli 30-kaa sano muddadaa laga bilaabo dhowr iyo 50-kaa sannadood waa taa isku qasan. Xataa haddii aan la kala go'in oo aan 91-kii la kala go'ay hortii, Somaliland waxay ahayd wax ka go-an Soomaaliya oo loola dhaqmo sidii dal la haysto oo mustacmarad Xamar ka timi ay haysato, oy xukunkii ka haysato oo madaxnimadii ka haysato ayuun baynu ahayn. Waxyaabo yaryar oo maxaan ku rahayey horumaro yaryar iyo wado yar iyo wax yar iyo samirsiisyo Wax waa lagu sasabi jiray, laakiinse waxay ahayd Somaliland
Mustacmarad.
Mustacmarad la haysto oo Xamar laga haysto.
Way.
Ku dheeraan maayo taasoo waxaba intiina halkan fadhidaa dadkii qaxay sideedamaadkii ee waalid la cararay ee ku soo koriyey xeryo qaxooti ayaa badankiinu qaarkiin ka mid yihiin oo 30 sanadood ka horteed Dee waxaad ku maqnaydeen bam, qarax baad ka ordayseen, oo diyaarad duqeyn baa laydinkala baxsaday, oo miinaa laydinkala baxsaday, oo xasuuq baa laydinkala baxsaday, oo badbaadin baa laydinla baxsaday.
Wax yar baa Aad.
Midba meeluu firdhadkaasi meeluu gaadhsiiyaba, meel fog iyo xero qaxooti qaaxo waatan maxay ahayd meelihii xeryihii qaxootiga ee Etoobiya ee kunka qof ku noolaayeen dadkii ku soo koray baa tihiin. Waxaasoo dhan ka kaalay ku noqnoqon maayo. Waad ka dheregsan tihiin gardaradii Somaliland loo geystay, waad ka dheregsan tihiin. Waxaan doonayaa maanta inaan ummaddu ay fahamto inaynu nahay dowlad 30 sannadood maanta maamulkeedii iyadoo gacanta ku haysatay. Qaangaadh baynu noqonay, mar barad baa la yahay. 91-kii markaynu waddanka xoreynay, dee dadku wuxuu barad buu ahaa.
Aad.
Maxaa miinadan iskarow iyo dadkan bal isla doondoono ehelkii, bal hadda bal burburkan dib u dhis ayaa itaalkeenii ugu horreeyey uu galay iyo nabadeyntii iyo wadahadaladii iyo heshiisintii iyo maanta dowlad baynu nahay muruq leh, waayo aragnimo leh, qaangaadh ah. Maxay raggu maxaa la yidhaha? Marna waa dhalinyaro, marna waa qaangaadh. Waa gadhmadoobaad tihiin, gar waad gashaan, waxaad tihiin qaangaadh baynu nahay. Maanta kuma marmarsoon karo, dal ma maamuli karno. Marka anigu waxaan doonayaa dardaaranka aan idin siinayaa waxa weeye, maanta aqoonsigeenii qarkuu saaran yahay, aad buu u soo dhawaaday. Waxyaabo badan ood ka markhaati tihiin baa jira. Dowlado ayaa badheedh maanta inoola aqoonsi, warqadahoodii aqoonsiga keena. Aqoonsigu waa maxay? Waa taasoo isbiirsata oo berri dowlad kale, saddexaad, afaraad, shanaad, ilaa boqol iyo maxaan ku dhaha 200 ee dowladda dalka jira intii danaynaysa inay heshiis nala gasho de iyana ay ku soo biirto. Aqoonsigu waa kaa. Marka maanta anu waxaan odhan karaa Somaliland aqoonsi way leedahay, aqoonsigeedii way haysataa. Waxaanaynu ku soo gaadhnay maamul wanaag, dastuurkaa uu sheegayey Fadal sheegayey ee aynu u codaynay ayaynu ku soo gaadhnay.
Fadal.
Maxaa maanta haddaba laynaga rabaa? Maadaama aynu qaangaadhnahay, gar wanaag baa laynaga rabaa, maamul wanaag baa laynaga rabaa, maarayn wanaagsan oo hawlahayna ku maarayno. Maantaa shaqadu inoo bilaabmaysa. Aqoonsigu keeni maayo webiyaal malaba oo inoo soo dareera ee xooggeenna waxaynu isagoo xalaala ku xoogsano ayaynu horumar ku gaari karaa oo aynu adduunka isku jeclaysiino oo adduunku inagu aqoonsado inaynu nahay dad heshiis laga geli karayo oo qowl leh, dad wax lala qabsan karayo, baayac mushtar lala geli karayo, oo nidaam leh, oo ammaano leh, oo xafidaad leh, oo sharci leh, iyagana badbaadinaya, ka inala gala heshiiskana badbaadinaya. Dowladnimada waa intaas oo la qurxiyo oo la xoojiyo, la wada ilaashado, la wada dhisto. Maantay shaqadu inoo bilaabmaysa. Mar haddii aqoonsigeenii bilaabmay oo dowlad iyo laba iyo saddex iyo afar maantaba ay safaaradda ku leeyihiin halkan, aqoonsi waynu haysanaa. Waxay naga dhiman wax weeyaan kursigii aynu fadhiisan lahayn ee aynu xaqa u lahayn ee maanta gardarrada Soomaaliya ugu fadhido, Qaramada Midoobay ugu fadhido, oo aynu si sharciya aynu ugu fadhiisano. Way xaq baynu leenahay, innagaa ka mudan. Iyadu waa taa dhowr iyo 50 sannadood dhinacay waxeedii u kala wado garan la, waxay garan la'yihiin oo maamulan karan garan la'yihiin. Sidee baynu 500 oo qof, 500 oo qof sidee bay isugu tagaanoo madaxweyne ula soo bixi kara? Inanuna waxaynu dhowr jeer, toddoba iyo sideed jeer samaynay doorashooyin dalka oo dhan ka dhaca oo boqolaal kun oo qof oo gobollo kala jooga oo
Tuulooyin jooga, oo miyi jooga.
Tuulooyin jooga oo miyi iyo magaalaba jooga inay codkooda dhiibtaan Oo intaasoo boqoloo kun oo qof yidhaahdaan qofkaasaan u codaynay, intaasoo boqol qofkaasaan u codaynay, qofkii ay doonayeen, ama dowlad hoose oo maxaan ku dhahayay, dowlad deegaan ama baarlamaan Ama madaxtooye, oo la yidhi hebelow waa lagaa helay, oo uu u hambeliyey oo uu ku wareejiyey, oo aanay mar ahayn oo laba ahayn.
ama baarlamaan, madaxtooyo.
Waxaa inagu aynu qabsanay ayaa waayo arag inaga dhigay. Waxa aynu qabsanay ayaa waajib inaga dhigaya inaynu taa ku sii wadno oo wanaaggaa sii kordhino, waayo qaangaadh baynu nahay. So dowladda Somaliland waa qaangaadh. Kelmaddaa waan ku celcelinaya. Gar baa laynagu leeyahay haddii layna yidhaho maamulkiina yara hagaajiya, xafidaadiina yara hagaajiya, dowladnimadiina sii qurxiya. Waxaa danbay inoo tahay.
Laakiin stage baynu taagannahay.
Stage baynu maanta taaganahay aynu ka duuli karno, ka duuli karno, ka duuli karno labadaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Baalal baa inoo soo baxay. Ee baalashaa inoo soo baxay si aynu ugu duulo, ee ugu duullo, innagay inagu xidhantahay, shicibkeenay ku xidhantay. Ma wax wada qabsanay oo meel uga soo wada jeednay oo cadowga iska ilaalinay oo meelaha dhaliilaha farta lagu fiiqi karo iska toosinay, mise fadhiisanayoo ka kici karan weyne halkaa maanta aynu soo gaadhnay, hore uga dhaqaaqi garan weyne?
mise
Haddaynu isqabsanno, garbaha isqabsanno, oynu halkaa ka sii dhaqaajino oo ka sii qurxino, ka sii wanaajino, dowladaha lama jiirto adduunka, maaha Afrika oo keliya, lama jiirto lagu tilmaamo dowlad wanaag ayaynu ka mid noqon doonaa, nu la fadhiisan doonaa. Haddii kale waxaynu noqon doonaa kuwa la yidhaha allama kuwaas oo kale dowladnimo ma istaahilaan, oo ama Soomaaliyaynu u arag ekaan oo halkaasaynu hoos ugu dhici, oo tacabkii galay intaas iyo 50-kaa sannadood wuu inaga khasaaray, ama dowladaha wanaagga lagu tilmaamo Ayaynu ka mid noqon.
ayaynu ka mid noqon. Way, aad baad umahadsan tahay, doctora. Carabka iyo cimrigaba Allah ku barakeeyo.